Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobadaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah xiisad ka taagan degmada Doolow ee gobolka Gedo kadib markii ciidamada Etoobiya 24 saac ay u qabteen in gobolkaasi uga baxo Barre Hiiraale. Wararkii ugu dambeeyey amuurahan ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo gobolka Galguduud ku dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab, gacantana ku dhigay xubno kale iyo hub. Dowladda Maraykanka oo war ka soo saartay codsigii Soomaaliya ee ku aadanaa dib u dhigista bixitaanka ciidamada ATMIS ee Midowga Afrika. Washington oo ku baaqday in la xoojiyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Arrintan ayaa imaanaysa kadib kulankii dhex maray wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka iyo madaxweynaha Soomaaliya. Xubin Al-Shabaab u qaabilsanaa sahminta iyo waxbasaasidda ayaa la sheegay in lagu qabtay degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Somalilandna waxay war ka soo saartay hoosu dhac ku yimid dhaqaalaha maamulkaasi. Sababta bannaanka ayaa lasoo dhigay amuurtaasi ka dambaysa.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liban Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liban, aan ku bilowno Doolow iyo xiisadda ka taagan iyo arrimaha ku aadan Barre Hiiraale. Maxaynu ka ognahay wararkaasi?
Mawlid, wararka ka imaanaya degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in halkaas ay ka jirto xiisad markaasi u dhexeyso ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale ciidan taabacsan ee Barre Hiiraale. Waxaana halkaasi caawa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay wadaan labada dhinac. Xiisadan ayaa timid kadib markii Barre Hiiraale uu shaaciyey in ciidamada Itoobiya ay u qabteen in 24 saac gudahooda oo kaga baxo gobolka, haddii kalena markaasi ay diyaarad saari doonaan isagoo ka tiinadaysan. Waxaana arrintaasi keentay in halkaasi laga dareemo caawa dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay wadaan ciidanka, gaar ahaan kuwa Barre Hiiraale. Wararka ugu dambeeya waxa ay sheegayaan in ciidanka Barre Hiiraale ay halkaasi ka samaysteen waa difaacyo adag, gaar ahaan ee degmada Doolo. Waxaana xusid mudan in halkaasi ay markaasi maanta lagu arkayay ciidamo kala duwan oo halkaasi soconaya. Ma jirto wax war oo kasoo baxay dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan arrinta ka socoto dhinacaasi gobolka Gedo iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Dhanka kale, Barre Hiiraale waxa uu sheegay in ciidamada Itoobiya ay saddex madfac ku dhufteen deegaanka Geedweyne, halkaas ay ku dhinteen sida uu sheegay ilaa 60 neef oo ari ah. Caawana halkaas xiisad xoogan ayaa laga dareemaya.
Waa yahay, wixii warara ee kusoo kordha xaaladda gobolka Gedo, gaar ahaan Doolow iyo Barre Hiiraale, wararka iyaga soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Iminka aynu eegno gobolka Galgaduud, halkaasi oo la sheegay in la dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwo kalena la qabtay. Bal warkaasi, Liban, maxaa ugu dambeeya?
Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markaasi waxaa la sheegay inay dileen saddex xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, iyagoo sidoo kale gacanta ku dhigay mid kale, halka mootada loo yaqaano Falcon iyo qoriga AK-47 iyo sidoo kale waxyaabo kale oo hub ah ay ciidanku gacanta ay ku dhigeen. Waxaana howlgalkan oo ka dhacay deegaanka Bulucle, waa deegaanka Bulucle ee ku yaala gobolka Galgaduud. Saraakiisha hogaaminaysay ciidanka fuliyey howlgalkan ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in ay halkaas sidoo kale ku baacsadeen ama ay howlgal ku fuliyeen ilaa sideed xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab dhulka howdka ee ku yaala deegaanka Bulucle, isla markaana ay ku guuleysteen in ay qorshahaasi fuliyaan. Saraakiil ka tirsan ciidanka deegaanka, hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, kuwa xoogga dalka iyo sidoo kale mas-uuliyiin oo hogaaminayo gudoomiyaha ee Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow ayaa gaaray deegaanka, waxaana markaasi halkaasi lagu soo bandhigay ciidanka halkaasi lagu dilay ee ka tirsanaa Al-Shabaab iyo sidoo kale shakhsiga kale ee gacanta lagu hayo hubka. Muddooyinkii dambe ciidanka dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka ayaa waday howlgallo xoogan oo ka dhana Al-Shabaab deegaanada maamulka Galmudug, iyadoo halkaasina caawa ciidanku ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan, waxaana ay dowladdu ay wada qorshihii ugu dambeysay ee Al-Shabaab kaga saareyso maamulkaas.
Waa gartay.
Waa yahay, isla wararkan intayna ka bixin, degmada Xarardheerana waxaa la leeyahay waxaa lagu qabtay xubin Al-Shabaab u qaabilsanaa arrimaha sirdoonka iyo waxbasaasidda. Bal arrinkaasi, Liban, maxaynu ka ognahay?
Xubin kamid a Al-Shabaab ayaa lagu qabtay degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, waxaana la sheegay inuu Al-Shabaab u qaabilsanaa basaasidii sidoo kale macluumaadka ku aadan magaalada Xagardheere sida markaasi ay xaaladdu tahay, waxaana ay gacanta ku dhigay ciidamada ammaanka xilli uu ku jiray indhendheen, sida ay sheegeen war ka soo baxay laamaha ammaanka. Ciidanka xoogga dalka oo ku sugan Xarardheere ayaa qabtay Cismaan Maxamuud Barre oo da'diisa lagu sheegay 17 jir, kaas oo markaasi ka yimid dhinaca Al-Shabaab si uu u sahmiyo wadooyinka fudud iyo sidoo kale meelaha ay kasoo galaan magaalooyinka, sida lagu sheegay qoraalka ay soo saareen. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqih oo bartiisa Facebook kusoo qoray qoraal ayaa sheegay in ciidanka dowladda, kuwa deegaanka, sidoo kale shacabka oo iskaashanaya ay markaasi soo gudbiyeen macluumaadka xubintan ka tirsan Al-Shabaab, kadibna ay gacanta ku dhigeen. Waxauna sheegay in wada shaqeynta shacabka iyo ciidanka halkaas ku sugan ay aad u wanaagsan tahay, iyagoo isagoo markaas intaasi sheegay in ay sii wadi doonaan howlgallada halkaasi ka soconaya oo Al-Shabaab looga hortegayo in ay soo galaan gudaha magaalada. Muddooyinkii dambe xubno kala duwan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibaya ciidanka dowladda, halka kuwo kalena ciidanku ay ku qabteen markaasi deegaanada ay howlgallada ka wadaan.
Waayahay, dhinaca kale Maraykanka waxay ka hadleen wararkan iyo dagaaladii ugu dambeeyey iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab guud ahaanba. Marka bal inaga warran wararkaasi, Liban, waxa Maraykanku ay ka yiraahdeen iyadoo arrimahan ay kusoo beegmayaan kadib markii kulan uu dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo wasiirka gaashaandhigga ee dalka Maraykanka.
Mawlid, haddii aan ku bilowno, marka hore dowladda Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday inay taageerayso go'aanka ay waddo dowladda Soomaaliya ay kaga codsatay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in dib loo dhigo bixitaanka ciidamada ATMIS ee Midowga Afrika muddo 3 bilood ah. Sihayaha safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa warbaahinta waxa uu sheegay in Washington ay taageerayso in xogga markaasi la saaro ee dalabka ka yimid dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan in dib loo dhigo 3000 oo ciidan ee lagu talagalay inay baxaan dhammaadka bishan aan ku guda jirno. Soomaaliya ayaa warqad u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay isbuucii hore ay ku dalbanaysaa in dib loo dhigo muddo 90 cishaha ciidamada markaasi lagu wado in laga saaro Soomaaliya, waxaana arrinkaasi uu noqday mid weli aan jawaab cad aysan ka bixin Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sababtaasi ku sheegtay dib loogu dhigay ciidamada arrimo farsamo la xiriirto ee dagaalka ka soconaya deegaanada Hirshabelle iyo Galmudug, maadaama ciidamada dowladda Soomaaliya ay halkaasi ay ka wadaan howlgallo xoogan, iyadoo deegaano istaraatiiji oo ay la wareegeen dib ay kaga soo gurteen. Si kastaba ahaatee, 3000 oo askari oo ka tirsan ATMIS ayaa lagu waday in ay baxaan dhammaadka bishan, iyadoo markaasi la raacayo garaarka qolaha waa qaraarka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee hore usoo baxay. Dhinaca kale, markii aan eegno, Maraykanka ayaa taageeray howlgallada ka soconaya Soomaaliya sida markaasi Al-Shabaab looga saari lahay Soomaaliya, dowladda Soomaaliyana loo sii lahay taageero dhanka military oo ku saabsan howlgallada soconaya. Xogiyaha waa xogiyaha difaaca Maraykanka oo muddooyinka dambe ku sugnaa Africa ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya loo baahan yahay in laga taageero dagaalka Al-Shabaab, kaasoo markaasi ay arrintu ay noqonayso in gobolka dhan arrinkani ay markaasi u tahay wax wanaagsan marka la eego dhanka ammaanka. Warqadii loo diray ee Qaramada Midoobay ee ku aadaneed ciidanka Soomaaliya cusub ayaa la sheegay sidoo kale Maraykanka inuu qayb ka yahay. Si kastaba ha noqotee, Maraykanka ayaa marka la eego wararkii ugu dambeeyay ee soo baxay waxay sheegayaan in uu doonayo in la xoojiyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, sidoo kalena Soomaaliya loo fuliyo codsiga ku aadan in laga aqbalo in ciidamada ATMIS ee dib loo dhigo, iyadoo marka la eego wararka kale ee diblomaasiyiin u hadlay Midowga Afrika ay sheegayaan in loo baahan yahay in ciidamada ATMIS ay ku sii socdaan howlgalkii ku aadanaa dhimista, balse ma jirto weli faahfaahin rasmi ah oo kasoo baxda labada dhinac.
Waayahay, ugu dambeyntii dhanka Somaliland aynu eegno. Waxaa laga hadlay in hoos u dhac uu ku yimid dhaqaalaha maamulkaasi. Maxaa arrimahani keenay baa laleeyahay, Liban?
Mawlid, Somaliland ayaa sheegtay inuu hoos u dhac ku yimid dhaqaalaha marka la eego ganacsiga, halka arrinkaasi loo sababay waxyaabo badan, waxaana la sheegay in arrinkan ay saameyntiisa ka timid Suuqii gubtay ee Togwajale. Sidoo kale marka la eego dhinaca beriga, wasiirka maaliyadda Somaliland Sacad Cali Shire oo kuna la qaatay guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiilada maamulkaas ayaa sheegay in ganacsiga xooluhu uu wanaagsan yahay, balse marka la eego kan ganacsiga ee kala duwan ee marka la eego suuqyada oo kuwaas u dhacay muddooyinkii u dambeeyey. Waxa uu sheegay in suuqa weynaha ee gubtay ee Wahani, sidoo kale dagaalka Laascaanood oo markaasi dhaawac xoogan gaarsiiyey dhaqaalaha Somaliland. Haddana wuxuu sheegay in ay jiraan waxyeello xoogan oo ka dhashay suuqii weynaa ganacsiga ee Togwajaale, taasoo markaasi uu sheegay in dhaqaalaha Somaliland inta badani halkaas uu ka imaan jira marka la eego canshuuraha ay qaado. Wasiirka ayaa waxa uu sidoo kale golaha u sheegay in miisaaniyadda sanadka soo aadan 2024-ka la qorsheynayo in dhaqaalo fiican loo qoondeeyo waaxda difaaca ee Somaliland. Sidoo kale marka la eego arrimaha doorashooyinka maamulkaasi, waxaana arrimahani kusoo aadayaan iyadoo ay Somaliland muddooyinkii u dambeeyey ka taagnaayeen khilaaf xoogan oo la xiriira arrimaha doorashooyinka, dagaalka Laascaanood, sidoo kale musiibooyin ka dhacay suuqyada maamulkaasi sanadkan iyo kii ka horreeyey oo ay gubteen markaasi suuqyo halbowle u ah ganacsiga maamulka Somaliland.
Liibaan Cabdi Warsame, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waa inuu barnaamijyada xiga inta ka horeysa nabadgelyo.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.